Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ciidamada booliiska Somaliland ka difaacay eedo loo jeediyey, waxaana wax laga xumaada ku tilmaamay muuqaalada inta badan laga duubo wakhtiga ay ku jiraan howlgallada. Maayir Cabdicasiis Cagaweyne waxa uu tilmaamay cidda ay ciidamada booliiska Somaliland ay hoos tegayaan siyaasad ahaan.
Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan dhaleecaynayaa oo aan miidiya ka dhaleecaynayaa cid kasta oo booliska nabaddeenna ka shaqaynaya ee runtii habeen iyo maalinba ilaalinta nabadda ku jira, cid kasta oo dhaleecaysa oo wax ka sheegta. Waxaan halkan ka cadaynayaa inay boolisku siyaasadda mamnuuc ka yihiin, laakiin dadka marmarinaya waxaanay lahayn ha ka daayaan booliska, ha ka daayaan. Hadday siyaasad noqoto, maamulka boolisku wuxuu toos ula shaqaynayaa kolba dowladda markaa jirta, xaqna ah. Dastuurkuna wuxuu siiyey dalkan madaxweynuu sameeyey iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo sharci dejineed. Dalkan waxa ka mas-uula oo dadka Somaliland 55% u codeeyeen iyo in ka badani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Iyagaanay booliska iyo militariga iyo asluubta iyo dhammaan ciidamada sirdoonkuba waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa. Cid kasta oo ay la shaqaynayaanna way la shaqaynayaan, hadday dadweynaha noqotay, hadday xusbiyada kale noqotoba. Laakiin waxa aan aada uga xanaaqay ninka muwaadinkaa ee gaadhi dhexdii askari boolis iyo gabadh isdilaya ka duubay moobilka. Waxa uga qurux badnayd inuu intuu daadego askariga iyo inanta kala qabto oo uu ama heshiisiiyo ama kala kaxeeyo. Maxaan ula yaabayaa dadkeenna waxa ku dhex jira qofkii ka duubay geedka timirta ah rida cunaysa ee gara waaye rida ka kaxee. Waxaan muwaadiniinta inta sida qallafsan iyo sida qallooca u fikirta aan leeyahay Ilaahay idi soo hadeeyo, inta wanaagsanna waan ku hambalyeynayaa. Ilaaliyaha koowaad ee nabadgelyaduna waa dadweynaha. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu inay ilaaliyaan nabadgelyada una feejignaadaan, booliskana ay la shaqeeyaan.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.